Subax wanaagsan akhyaartaana dhegaysatahay. Waa Isniin, 9-ka bisha Maarj ee sanadka 2026. Barnaamijkana waxaanu ku soo qaadi doonaa Iiraan oo dooratay hogaamiye cusub kadib dilkii Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba maxaa hor yaalla hogaamiyaha la doortay?
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hortaalla oo maalmahan dambe aada u kacsan, oo dagaal kulul baa socda hadda xilligan Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan dhex maraya. Marka arrimahaasna inuu go-aan ka qaato, iyo barnaamijka nuclearka oo ah barnaamij aada u khatar badan, inuu go-aanka ugu dambeeyo, istaraatiijiyana dejiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxeexay wax kabeddelkii dastuurka ee in muddo ah lagu muransanaa oo dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan mataano Soomaaliya oo muddo sanad ka badan isku dheganaa oo kala jaristooda lagu guulaystay, iyo maalinta loo asteeyey haweenka adduunka oo caalamka iyo Soomaalidaba laga xusayo, iyo xubintii cayaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa aad goorrow dhegaysan doontaan. Hase ahaatee waxaan ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay, waxaana saaka u diyaara Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Nimcaan Cusmaan. Golaha khubarada Iiraan ayaa doortay Mujtaba Khamenei inuu bedelo aabihiis oo noqdo hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan. Golahaasi oo ka kooban wadaaddo keliya ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan inay midnimo muujiyaan oo ay daacadnimo u muujiyaan hogaamiyaha cusub. Cali Khumeyni ayaa la sheegay inuu ku dhintay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil dhowaan. Mujtaba Khamenei oo 56 jir ah ayaa si guud uga fogaaday muuqaalo badan oo dadweyne, weligiisna ma uusan qaban xil dowladeed oo rasmi ah. Si weyn ayaa loogu tiriyaa inuu yahay qof ay taageeraan oo ay soo barbaariyeen ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu yaqaano mowqif adag. Dhanka kalena, militariga Maraykanka ayaa sheegay in askarigii toddobaad uu dhintay kadib markii uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar Iiraan ay ka fulisay gudaha dalka Sacuudiga. Teheraan ayaa sii wada jawaabteeda ku aadan weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn ku beegsanaysa Israa'iil iyo waddamada Khaliijka. Qiimaha saliidda ciriin ayaa kor u dhaafay $100 halkii foosto kadib markii soo saarayaasha tamarta ee Bariga Dhexe ay yareeyeen wax soo saarkoodii sababo la xiriira colaadda Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in kororkaani uu noqon doono mid ku meel gaar ah. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay dileen lix nin kadib weerar lagu qaaday doon lagu tuhunsanaa in ay ku lug lahayd ka ganacsiga daroogo oo maraysay badweynta Basifiga Bari. Taliska Koonfureed ee Maraykanka ayaa sheegay in doonta ay maamulayeen waxay ugu yeereen ururo argagixiso oo la aqoonsaday. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Nimcaan Cismaan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar iyo wararkii caalamka ayaa dhegaysanayseen. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen. Dalka Iiraan waxaa hogaamiye sare loo doortay Mujtaba Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo bedelaya hogaamiyihii hore ee wadankaasi ee dhowaan la dilay oo ku baxay gacanta weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel. Doorashadiisa ayaa haddaba waxay ku soo beegmaysaa oo ay imaanaysaa xilli dagaal uu kala dhexeeyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iskarabsanaya, iyo dhinaca kale Iiraan oo isagu galay toddobaadkii labaad. Qiimaha saliidda ayaa wararkuna ay sheegayaan in sarabkac weyn suuqyada caalamka uu ku yimi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha ku hayay Xasan Sheekh Cumar oo barnaamijka saakana soo saaray. Xasan, aynu ku bilowno bal hadda doorashada ninkan cusub ee la doortay, doorashada qaabka ay u dhacday iyo cidda uu yahay Mujtaba Khamenei.
Nimcaan, waad mahadsan tahay. Mujtaba Khamenei waa wiilka Ayatollah Cali Khumeyni oo Iiraan kaasoo dhowaan lagu dilay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wiilkan ayaana hadda bedelaya aabihiis. Si ka duwan aabihii, ninkan waa 56 jir. Inta badanna wuxuu ahaa qof si hoose u nool oo aan noloshiisu ay bannaanka oolin. Weligiis ma uusan qaban xil dowladeed, mana jeedin khudbado dadweyne oo meelo fagaarayaal ah inta badan kamausan hadli jirin. Sidoo kale waraysiyo mausan bixi jirin. Sidoo kale tiro aad u yar oo sawiro iyo muuqaalo ah oo isaga ku saabsan ayaa warbaahinta mararka qaar ay daabaceen. Si kastaba ha aatee, Nimcaanow, sanado badan waxaa jiray warar sheegayey inuu saameyn weyn ku lahaa arrimaha ka socda Iiraan, isagoo ka shaqaynaya daaha gadaashiisa, waxaana si weyn loogu arkayey inuu yahay Qof karti leh oo awood badan u leh gudaha nidaamka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Hase yeeshee, doorashadiisu waxaa weli ay dhalinaysaa ama ka taagan muran la xiriira in xilka laga dhiga dhexaltooyo, iyadoo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golaha quburada, oo ah golo ka kooban wadaado ama culummo oo doorta hogaamiyaha sare, ay sheegeen in Ayatullahi geeriyooday dhowaan oo ah aabihiis aanu qabin fikirka ah in wiilkiisa uu bedelo.
Hagaag Xasan, marka haddii aynu eegno, maxaa laga yaqaanaa ninkan? Maxayse noqon doonaan waxyaabaha la filayo in ay hortaagan yihiin xukunkiisa?
Nimcaanow, Mujtaba waxa uu horta ku dhashay magaalada la yidhaahdo Mashhad ee waqooyi bari dalka Iiraan ku taala. Waa ilmihii labaad ee lix caruur ah oo uu dhalay Ayatollah Cali Khumeynigii geeriyooday. Haddaba, si aan faahfaahin uga helno arrintaasi, Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan ka fallooda arrimaha dunida kuna nool dalka Jarmalka ayaan weydiiyey taariikhda ninkan iyada oo kooban, waxaana uu yidhi.
Ayatullaahi Mujtaba oo ah hogaamiyaha hadda la doortay ee dalka Iiraan wuxuu dhashay 1969-kii, wuxuuna ku dhashay kuna barbaaray guri xagga diinta iyo xagga siyaasadda aada loo qadariyo ee dalka Iiraan. Waxaa dhalay hogaamiyihii weynaa Ayatullaahi Cali Khamenei oo dhowr iyo 40-kii sane u dambeeyey soo hogaamiyey wadanka Iiraan. Asagoo wiil yar ah ayuu ka qayb galay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, markaasuu ku biiray ciidanka ilaalada kacaanka. Ilaa hadda wuxuu taageero weyn ka haystaa ciidamada ilaalada kacaanka, xarasul jumhuuriga iyo majliska ugu sarreeya ee gaaro go-aanada xagga siyaasadda iyo xagga amniga ee wadanka Iiraan. Xagga tacliinta wuxuu wax ku bartay markaska weyn ee Qowm, halkaasoo ah halka ay kasoo baxaan ayatullahyada kuwooda ugu waaweyn ee wadanka Iiraan iyo shiicada caalamka oo dhan kuwooda ugu waaweyn. Marka sidaa daraaddeed Ayatullaahi Mujtaba waa nin aada ugu dhow aabihii, islamarkaana gacanyaro u ahaa waqtiyadii u dambeeyey oo dhan. Waxa uu goobjoog ka ahaa ama qeyb ka ahaa go-aanada xagga siyaasadda iyo amniga ee la gaari jiray waqtigii aabihii hogaanka hayay. Waa nin u qalmo, dadka yaqaanaana waxay leeyihiin waa nin ad adag oo aan la loodi karin. Sidaa darteed mustaqbalka dadka saadaaliyey waxay sheegaan Iiraan inaanay ka leexa doonin wadadii Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku waday. Sidaas ayaa la filayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Nimcaano Cabduqaadir Maxamed Axmed oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dunida oo isagoo Jarmalka ku sugan BBC da la hadlayey. Maalmihii u dambeeyey, qaar ka mid a warbaahinta iyo saraakiil ku dhow xarumaha awoodda leh ee Iiraan ayaa waxay bilaabeen in Mujtaba ay ugu yeeraan Ayatullah, oo ah darajo sare oo xagga culimanimada loo tiriyo ama wadaadnimada. Isbedelka qaar ka mid ah kormeerayaashu waxay u arkaan iskuday lagu kordhinayay miisaankiisa diimeed si loogu soo bandhigo inuu yahay hogaamiyaha lagu kalsoonaan karo ee bedeli kara aabihiis. Marka Nimcaanow, ninkani waxa sidoo kale uu markaasi aada loogu dadka Iiraaniyiinta loogu baaqay inay taageeraan oo ay soo dhoweeyaan, maadaama xili adag lagu jiro oo Iiraan ay wajahayso.
Isla su-aashaasi, Xasan, haddii aynu kusii soconno, xaalad adag ayaa lagu jiraa, iyada oo dabcan Israa'iilna ay halkaasi ka geysanayso, sida shaashadan horteena taalla aynu ka arki karno, weeraro hor leh oo Iiraan ka dhana xilli hogaamiyahaasi la doortay. Xaaladaasi cakiran oo toddobaadkii labaad gashay muxuu ka bedeli karaa baa laisleeyahay?
Horta Nimcaanow, arrimo badan ayaa ninkan hor yaala oo dibadda iyo gudaha ah, waxaana uu ku soo aaday, sidaa sheegtaba, xilli adag oo la wada eegayo dabcan sida uu u maareeyo arrimaha taagan. Haddaba, Doctor Xasan Al-Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen, isaguna aada ula socda arrimaha Bariga Dhexe ka dhacaya, ayaan weydiiyey qodobada ugu waaweyn ee horyaala ee u baahan in ninkan uu wajaho iyo sida ay tahay dabcan in arrimahaasi uu qodobadaasi uu u wajaho, waxaana uu yidhi.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hortaalla oo maalmahan dambe aada u kacsan, oo dagaal kulul baa socda hadda xilligan Israa'iil iyo Maraykan oo dhinaca iyo Iiraan dhex maraya. Marka arrimahaasna inuu go-aan ka qaato, iyo barnaamijka nuclearka oo ah barnaamij aada u khatar badan, inuu go-aanka ugu dambeeyo, istraatiijiyana dejiyo, iyo inuu madaxda sida sarsare uu markaa magacaabo, sida madaxa baarlamaanka, madaxa ciidanka, madaxa hay-adaha diinta hogaaminayo. Guud ahaan waxaa looga fadhiyaa siyaasad balance policy ah Uu isku keenayo hay-adaha, ururada, muasasaadka kala duwan ee gudaha Iiraan ka shaqeeya. Marka Iiraan marna waa dowlad shacabku soo doorto, marna waa ciidan la dhaho Xaras Thawri oo gudaha iyo dibaddaba ka dagaalamo, branchkana kula dalalka caalamka Carabeed inta badan sida Syria, inkastoo gadaal laga bixiyey, Yemen, Ciraaq iyo markaa Lubnaan, Xisbullah. Marka howlahaas baa ninka hor yaallo.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Al Basri oo ah aqoon-yahan ama cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen oo iga warramaya arrimaha ugu waaweyn ee horyaala Mujtaba Khamenei. Nimcaanow, isla su-aashii aad hore ii weydiisay ee la xiriirtay yani waxa uu ka bedeli karo, dabcan marka la eego dadka qaar waxa ay leeyihiin waxba ma bedeli karo, maadaama dadka Iiraaniyiinta ama mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ama Ayatullah, dadkan loogu yeero Ayatullah, ay ku socdaan hal dariiq oo horey loo jeexay oo aan cidna bedeli karin oo aysan fududeyn in arrimahaasi la bedelo. Haddaba Doctor Xasan Al-Basri ayaan mar kale ku celinayaa, bal arrintaasi waxa uu ka bedeli karo si gaara xaaladaha hadda taagan.
Waxaan isleeyahay Mujtaba xaaladan hadda la galay Iiraan, dagaalkan ay kula jirto Israa'iil iyo Mareykanka, marka laga hadlo dhinaca siyaasadda dagaalka iyo Xarasa Thawrada waxaan loo yaqaano, wax gooniya uu ka bedeli karo ma jirto. Aslan nidaamkan dalka Iiraan wuxuu ku dhisan yahay aragti la dhaho nadariyatu wilaayat alfaqiih, aragtidii shiiqi faqiiha oo hore u dejiyey. Marka arkaan iyo axkaan hore loo dejiyey ayay qaataan. Isbedelka dhaqaalaha laga yaabaa siyaasad ahaan, laakiin aragtida diiniga waa wax hore loo dejiyey. Marka aragtidaas isagoo waxba kama qaban karo. Waa suuragal in dhinaca amniga militariga inuu xooga saaro, dardarna geliyo, mar haddii uu in badan ku dhex jiray, daaha gadaashiisa ka maamuli jiray, inuu maanta uu chance u helo waa suuragal. Laakiin marka laga hadlo political pragmatic waxa la dhaho, waxaa suuragala cadaadiska dhaqaale ay saaran Iiraan inuu yarad oo markaa dabcanaan uu muujiyo. Marka waxaa kaloo hor yaalla caqabada ah, Iiraan waxay isku bedeshay dhaxal oo shiikhii dhintaba wiilkiisa ayaa dhaxlaya. Taana waxa weeye caqabad hortaala ayaa imaanaysa, oo wiilkani ma waxa weeye waa la gelinayaa warbixin iyo su-aal baa la gelinaya habka uu ku helay jagadan. Marka guud ahaan la eego marka siyaasadda Iiraan, wax uu ka bedeli karo gooni ah ma jirto.
Xasan Al-Basri ayuu kaasi ahaa. Nimcaanow, ninkan Mujtaba Khamenei waxaa ka falceliyey dalal kala duwan oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi wax la aqbali kara ma ahan in wiilka hogaamiyihii la dilay uu bedelo, waxna kama bedelaysu yidhi xaaladda. Israa'iil waxay tiri cid walba oo booskaasi timaada annaga waxay noo tahay inaan beegsanno oo waa raadsanaynaa ayay leeyihiin. Marka waxaad moodaa si adag inay uga hor yimaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo haddaba dagaal kula jira Iiraan oo ay sii socdaan duqeymihii Iiraan. Haddii aan eegno, waxay beegsatay oo ay sii wadaa duqeymihii ay ku beegsanaysay Israa'iil magaalooyin ku yaala iyo wadamada Khaliijka, si gaara dalalka Kuweyt, Qatar iyo dabcan Sacuudiga. Saliiddii ayaa kor u kacday, Nimcaanow, oo saliidda ciireen ee dunidoo dhan ayaa kor u kacday. Maraykanku waxa uu sidoo kale diblomaasiyiintiisii Sacuudiga joogay ugu yeeray inay halkaa isaga baxaan. Xaaladdu waxaad moodaa inay aada usii cakirmayso. Si gaara markaan saliidda u eegno, halkii fuusta waxay gaartay $100 ka badan lacag ah, taasoo la yaab ku noqotay shirkadihii waaweynaa. Waxaana arrintan keena laleeyahay dalalkii soo saari jiray sida Kuweyt iyo Ciraaq iyo waa ay joojiyeen oo waa ay yareeyeen wax soo saarkii, oo waxa ay qaateen go-aan ah inay isku ilaaliyaan iyagu waxa ay haystaan, halkii dunida markii hore ay la wadaagi jireen wax soo saarkooda. Marinka Hormuz isaga laftiisu waa xiran yahay laleeyahay oo hadda waxba ma marayaan. Marka arrimahaasi ayaa sii xoojiyey. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadla arrintan wuxuu yidhi waa arrin ku meel gaar ah oo waa laga bixi doonaa, rajo ayuu ka muujiyey. Laakiin marka aad eegto si ay wax u socdaan way adag tahay. Haddii dagaalku sii socdo, dadka khubarada waxay leeyihiin xaaladdu waa sii adkaan doontaa oo weliba shidaalka iyo gaaska waa la iskala tegi doonaaye, nolosha caadiga ayay saameyn ku yeelan doontaa.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya doorashada hogaamiyahaasi cusub ee dalka Iiraan uu yeeshay. Waa tahay, markana Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu saxeexay dastuurka Soomaaliya oo dhowaan ay meel mariyeen dhammaystirkiisa baarlamaanka waddankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba markii uu qalinka ku duugay kadib waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu dalku yeelan doono dastuur rasmi ah, islamarkaana waxa uu rajeeyey in dastuurkaasi uu noqdo kii dalka horumar u horseedi lahaa. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa, wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kadib markii uu saxeexay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada waddankaasi ee ka hadlayay. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan iyagana siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa maamul goboleedyada qeybtooda Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan in si adag ay u mucaaradeen oo ay uga hor yimaadeen arrimaha ku saabsan dastuurkaasi. Waa hagaag, halkaasaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo shalay ay ku beegnayd bishu 8-da bisha Maarj oo iyada ah maalinta dunida loo asteeyey ama laga xuso maalinta haweenka, ayaa sanadkan waxaa lagu maamuusayaa waxqabadka haweenka iyo gabdhaha. Sanadkii 1975-kii ay hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxa ay meel marisay una aqoonsatay 8-da bisha Maarso in loo dabaaldego xuska iyo xasuusinta waxqabadka iyo kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba Hibo Maxamed Dirir oo iyadoo ah gabadh da'yar oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa in muddo ah oo 5 sano ka badan waxa ay ku howlanayd garabsiinta haweenka suuqleyda ah ee ganacsatada yaryar ah, kuwaasi oo fadhiista laamiyada, waxaana iyadu ay ka caawisaa dhinaca wax qoraalka iyo akhrinta. Waatan haddaba waraysi aanu la yeelanay.
Walaal, waad mahadsantahay. Waxaan bilaabay 2021-kii caqabado jira awgood. Yacni markaan arkay hooyooyinka baahiyaha waaweyn ay u qabaan inay waxbartaan, sababtoo ah hooyada markaan la kulmo ama aan suuqa ku dhex arko iyadoo lacagteedii laga dhacayo, iyadoo ala maxay hayta aan waxba xisaabsan karin, iyadoo dadkii le mobilkii eega, waqtigaas ayay igu dhalatay inaan maxay haytay aqoonteeda iyo qalinkaygaba aan uga faa'iideeyey hooyooyinka yaryar ee suuqa jooga ee ganacsatada ah, si maxay haytay ay u bartaan akhris qoraalka iyo xisaabta oo ah labada ay ugu muhiimsan, qofkana lacagta magaciisa kaga eegan karto, xisaabteedana ay lacagta intay tahay kaga eegan karto kuna xisaabtan karto.
Waa tahay, dufcadaadii koowaad imise qofaa ka baxday? Meeqa haweenaad dufcadaadii koowaad ku jirtay?
Dufcadaydii koowaad 2021-ka dhammaadkiisii bay baxday, Hargeysay ka qalin jibiyeen, 50 hooyaa ka baxay.
Guud ahaan hadda dufcooyinka baxay waa imise markaa?
Guud ahaan iminka 5-tii sano ee u dambeeyey aan soo waday waxaa qalin jibiyey 1000 hooyo oo ka qalin jibiyey Hargeysa, oo maxay haytay ahaa lix dufcadood, 7 iyo 8 oo ka kala baxay Burco iyo Boorama. Hooyana ayay halkaas ku dhaqay. Haa, ka baxay caqabadii. Iminka xaaladan aad ila hadlayso Burcaan ku suganahay, ololihii waxbarashada ayaan ka bilaabay. Yacni markii labaad weeyaan aan Burco ka bilownay, iyadoo goboladii kalena ka socota. Marka wallahi hooyooyinka xitaa diiwaangelinta bugaagta way naga buuxsamen. Hooyo waliba waxay doonaysaa inay wax barato. Markay aragtay hooyooyin khayrkooda oo wax dhigtay oo qalin jabiyo, la dhiirigeliyo, qaarkood abaalmarino qaaliya ku guuleystaan, cimro ku guuleystaan, dahab ku guuleystaan, abaalmarino badan ku guuleystaan, kuwii kalena way kusii wada dhiiradeen. Iyo waxbarashadii ay weliba aada ugu muhiimsan oo ay hooyo waliba leedahay. Waxba hore uma aqooniyo, lacagteeda waa la dhici jiray, iminkana hooyo waliba eeganayso, inta kalena way kusii dhiiratay. Marka maanta waxaan haysanaa meel hooyo kasta oo usoo jeesatay waxbarasho inay waxbarato jahliga ka baxa.
Hiba, saad ii sheegtay waxaad ku bilowday adigoo keligaaya. Hadda mad koox baad noqoteen mise weli keligaa baa wadaa?
Team.
Ilaa 200 oo qof baan nahay, gobolada ka wada dhiga. Boorama way ka dhigaan, Jigile kale tiim baa ka dhiga, Burco way ka dhigaan, tiim aada u fara badan baa weliba ka dhiga, ilaa 50 macalimiin ah. Hargeysa aad baan u badan nahay, 20 baan nahay. Marka tiimkii xitaa social workerki, ardaydii, kuwii doonaya inay samafalka ku shaqeeyaan iyo kuwii jaamacadaha intiiba tababar baan siiyey. Waxaanay ku baraarugeen in ay iyaguna u adeega noqdaan oo hooyooyinka ay wax igula dhigaan.
Macalimiinta ma iyagaa kaa codsaday mise adaa ka codsada markaa inay kugu soo biiraan?
Codsiga koowaad dee anuu iga yimaada, qaarna iyagaa isoo raadiya oo yidhaahda waxaan doonaynaa inaan wax kula dhigayno. Waktiyada qaarna anigaa maxay haytay soo baahiya oo maxay haytay jaamacadaha taga oo ku idhaahda social workerku ha soo baxaan, iyagoo practical samaynayana ha ii yimaadaan, hayla soo arkaan shaqada. Marka saasay aniguna qaar baan dee ugu tagaa codsi iga aqbala oo dee meelay iisoo maraan aan hayn, qaarna iyaga ila soo wada xidhiidho aan sidaa ku qoraa.
Hal mar waxaan doonaya inaan dib kuu celiyo, markii aad keligaa ahayd sidee wax ku bari jirtay maamooyinka?
Wallaahi keligaan ahaa, keligaan socon jiray.